Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobadaan idiin hayna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weli isku horfadhiya gudaha deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda oo madaafiic ku gubay xaafado Al-Shabaab ah ay kaga sugan yihiin deegaankan Aboorey. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in caqabado dhowr ah oo ay ka mid yihiin argagixisada iyo gooni isutaaggu ay weli haystaan dowladiska Soomaaliya. Hogaamiyaha SSC oo markii ugu horreysay lagu casuumay shirka madasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in dhibaato walba oo ka dhalata safarka Ra-iisul Wasaare Xamse ee Laascaanood ay mas-uul ka noqonayso dowladda federaalka. Masar oo dowladda Soomaaliya ku wareejisay saanad ciidan oo booliska Soomaaliya ay ku sugayaan amniga Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya hooyo iyo carruurteeda oo maanta ku geeriyooday daad ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland. Iyo Ruushka oo weerar dad ay ku dhinteen ka fuliyey Ukraine.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habiinnimo Axada, 13-ka bisha afaraad ee 2025. Warkii oo dhammaystiran Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo haya.
Mahadsaned Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku horeyno, ciidamada dowladda Soomaaliya dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa weli iska hor fadhiya maalintii lixaad gudaha deegaanka Aboori ee gobolka Hiiraan. Halkaasi mararka qaar waxaa ka dhaca dagaal goosgoosahi oo labada dhinac u dhexeeya. Hayeeshee dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in caawa madaafiic lagu gubay xaafado ka mid ahay oo ay deegaanka Aboori kaga sugan yihiin. Waraysi ayaan kala yeelanay guddoomiyaha deegaanka Aboori, Nuur Cilmi Cariif.
Culista hadda caawadan waa lagu bilaabay, dalka dhinacu ka fiico haya roobiyaa lagu bilaabay, dhab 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 baa la siiyey, hal mar was la kacay dowlaha kuweed maaha. Berina dii diyaaradaha jirtaan lahay timaado, inta ka dhamen dhamaystirtaan la rajayna insha Allah. Waxay jiraan difaacyadeeda macnaha ka fog geedkana difaac lama kor saaro, aagna lama siiyo, waa la waardiiyayaa. Geedka geedaa ku aadan, baraakaa ku aadan, masaajida ku aadan, adiguba arkiisid mogta dowlaha kuweed maa. Marka fogaan xagga ontokaatiga maarka qor xeeridiisu waa dheertee, ha dheeraatee marka maana ka gaarin oo adigo xagga socdo kaaga imaana, ninka ku hoos ku jiraaba ugu fiicanba. Hadda wax saraakiil macnaha meeshaan wax ka gaareen ma jiraan, waa nabad qabaa 100%. Laakiin ayagu ciddii rabtaa ku aadaane leebarka dhiigga raacay waxbay lahaane geeday saaraha. Marka waxay ku xun yihiin dhulkay xarag kusoo xiraan, dhulkay fadhiisanaa isagoo geedka saareen dhulka hoose ka xukuma.
Wixii warar ah oo kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in caqabado dhowr ah weli ay haystaan dowladiska Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin, sida uu hadalka u dhigay, kooxaha loogu yaro argagixisada iyo weliba isku taaga gooniga oo ay doonayaan maamulka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumona markii ugu horeysay waxaa lagu martiqaaday shirka madasha wadatashiga qaran, kaasoo ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulada dalka ka jira ay wada qaataan. Cali Aadan Axmed.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah u diray hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, si uga qayb galo shirka wadatashiga qaran ee dhowaan lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa si rasmi ah uga xaqiijiyay casuumaadda, isaga oo sheegay in madaxweyne Firdhiye uu ka qaybgeli doono shirka ugu soo horeeya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in madaxweyne Firdhiye looga baahan yahay inuu madasha shirka uu kaga doodo danaha shacabka SSC Khaatumo iyo kaalinta ay doonayaan mustaqbalka inay kaga yeeshaan siyaasadda dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in SSC Khaatumo ay ku jirto marxalad dhismo maamul ah, islamarkaana dowladda federaalk ay si buuxda u taageertay mowqifkooda iyo dadaalada ay ugu jiraan dhismaha hay-adahooda maamulka. Waxa uu intaa ku daray in dowladda federaalk ay ka caawinayso SSC Khaatumo dhismaha xarumaha maamulka, kuwaas oo qaar ka mid ah ra-iisul wasaaruhu ka dhagax dhigay magaalada Laascaanood.
Waxaa runtii aan ku faraxsanahay Inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ee markii ugu horreysay si official ah uu uga qaybgeli doono, ka mid yahay SSC NCC. Arrimaha kale ee muhiimka ah waxaa weeye waa inaan dee hay-adihii federaalka, maadaama uu yahay maamulkan maamul curdana, maamul cusub, duruufo adag kusoo noolaa ee loo soo samray, waxa ay la joogaa xilligii ay dowladda federaalkii si rasmi ah ay adeegyadeedii uga howlgeli lahaayeen halkan. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa maanta in fara badan oo ka mid ah waan soo dhagax dhignay. Dhagax dhigna kuma ekee, waa shaqadoodii baa la gelayaa haddii Ilaah idhaahdo, haddii ay yihiin infrastructures iyo jidad, iyo haddii ay yihiin caafimaad, hadday tahay waxbarasho, iyo haddii ay tahay maraafiq kale oo xukuumi ah oo muhiim ah oo ay tahay in la dhiso. Intuba Ilahay idankiis waana soo dhagax dhignay, fulinteediina waa la fulinayaa haddii Ilaah idhaahdo.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay jiraan cadow badan oo lugaha ugu dhegan dowlad dhiska, islamarkaana dalka uu soo maray caqabado kala gedisan oo xalkooda Soomaaliya ay uga baahneyd gudaha iyo dibadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in inta badan wixii caalamka Soomaaliya uga maqnaa lasoo xaliyey ay ugu waaweynaayeen deyn cafinta, cunaqabateynta hubka oo la qaaday iyo inay heleen kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey iyo kuwo kale oo muhiim ah. Balse waxa uu hoosta ka xariiqay in waqtigan ay jiraan caqabado ka dhex jira gudaha Soomaalida, kuwaasoo loo baahan yahay in si wadajir ah looga gudbo.
Soomaaliya ay maanta faylal ay adduunka iyo dowlado ay gacanta iyadu ku hayso, oo haddii iyada gacanta lagu hayn jiray faylkeeda, iyadu ay Security Councilka maanta ay dhex fadhido, faylal waaweyn oo dunida ka midana iyo dowladana aan inagu gacanta ku hayno oo aan ka shaqaynayno oon xal u raadinayno. Marka meeshaasaan maraynaa, horey baan usoo runtii ayaan usoo dhaqaaqnay, laakiin dhinaca kale ayadana challenges fara badan ayaayna haysta oo waad ogtihiin oo markaad xawligaas kusoo dhaqaaqdo in fara badan oo cadow ah ayaysan dani ugu jirin in ay Soomaaliya dhaqaaqdo oo ay ka soo baxdo ceelka dheer ee lagu riday oo ay ka faa'iidaysato dhaqaalaheeda, dadkeedu midoobaan, horey u socoto. Cadowgaas faraha badan ee jira ay lugaha ayuu ku dhegdhegan yahay. Meesha ugu fiican ee laga soo dhex gala ama lagu joojin karaayna waa in dadkeeda madaxa laisu geliya. Weligeedna sidaasunbay ahayd. Marka challengegaas waa jiraa. Si guud dhibaatooyinka xalkoodu Soomaaliya haysta, waxna waxaa inagala jiray caalamku inagala jiray, waxna Soomaali buu u yaalaayoo wixii Soomaali dhexdeed inay iyadu xalisata ay tahay. Waxaad moodaa inaan ku guulaysanay, dowladda ku guulaysatay wixii caalamka inagala jiray. Daynta naga cafiya, waa idinka cafinay. War cunaqabataynta naga qaada, waa idinka qaadnay. War Security Council kaa rabnaa, noo tanaasula, Africa ay dhanay noo daaya, waa idiin daynay. War suuqanaan rabnaa inaan kusoo biirno, ganacsatanada meel walba waxa naga daadsan yahay aan wax naga ilaashano, haddana aan waxaan rabnay idiin soo dhoofinay, noo ogolaada. Waaye waa idin ogolaanay, maya malaba dunidii. Laakiin war Shabaab iyo Daacish iyo iska kaxeeya, haddee innagaa laynaga rabaa iska kaxayno. War midooba, dee innagaa la rabaa inaan midoobo. War doorashooyinkiina qabsada oo waxaan hal qof uu masiirka dhan ka go asagu qorqoranaya ka baxee, dadka awoodda u celiya, dee innaga inaga godaa, adduunka kama go'o.
Markana madaxweynaha Somaliland waxa uu shaaca ka qaaday in dhibaato weliba ay ka dhashaa safarka ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood ay mas-uul ka noqonayso dowladda federaalk Soomaaliya. Daahir Cabshir Xasan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa ka hadlay markii ugu horreysay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in wixii qalalaasa oo ka yimaada safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku jooga qaybo ka mid ah gobolka Sool ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu intaasi hadalkiisu ku daray in beesha caalamku ay si gaara usoo eegaan horumarada kala duwan ay ku tallaabsatay Somaliland, isagoona intaasi raaciyay in dowlad ahaan ay diyaar u yihiin inay difaacadaan dhulkooda, islamarkaana ay ka xorayn doonaan cid walba oo kusoo xadgudubta deegaanada maamulka Somaliland. Waa kan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka dadaalada aanu samaynaynay ee nabadaynta, ee qaramaynta, ee guddiyada nabadda, intaa dunidoo dhan way la socotaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka Prime Ministerka Soomaaliya Ee khayra mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabadana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Hadalkan uu jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa imanaya iyadoo siyaasiyiinta kala duwan ee maamulka Somaliland ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku eedeynayaan inaysan si togan uga hadlin safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Markan dowladda Masar ayaa maanta dowladda Soomaaliya waxay ku wareejisay saanad militari kaasoo loogu talagalay sugidda amniga caasimadda ee Muqdisho, sida uu hadalka loo dhigay Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Masar ay kala wareegtay saanad hub ah oo inta badan loogu talagalay ciidamada sugaya ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay horumar ka samaysay sugidda amniga degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo guddoomay sahaydan iyo sidoo kale agabkan ciidan ayaa sheegay in ay qayb weyn ka geysan doonaan ciidamadu iyagoo isticmaalaya sugidda amniga doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay noqonaya kuwo waa doorasho qof iyo coda. Waxaa halkaas ku sugnaa isna safiirka Masar ee Soomaaliya oo matalayay dowladda Masar. Wasiir Maxamed Cali Xagaa ayaana u mahadceliyey dowladda Masar, isagoo sheegay in agabkan wax badan uu tari doono ciidamada dowladda.
Waxaan halkan kula wareegnay agab ciidan oo ay noogu deeqday dowladda aan walaalaha nahay ee Masar. Masar iyo Soomaaliya waxay lahaayeen oo horeyna u lahaan jireen qarniyaal badan ka hor, annagoo dowladda iyo annagoon dowlad ahaynba xidhiidh taariikhi ah oo soo jireena. Maanta waxay noogu deeqeen agab ciidan oo ay ugu deeqeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasi oo wax ka tari doona sugidda amniga iyo nabadgelyada dalka. Aad baanan ugu mahad celinaynaa, waanan ku faraxsannahay. Waxaanan rajaynaynaa agabkani inuu wax weyn ku soo kordhin doono sugidda amniga dalka ee ay u xil saaran yihiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Marka aad baanu ugu mahad celinaynaa, waxaanan rajaynaynaa inaanay tani noqon tii ugu horraysay uguna dambaysay. Waxayna noo ballan qaadeen agabo kale oo fara badan oo ciidanka ka saacidaya inay waajibaadkooda iyo howlahooda u gutaan si fudud, iyo tababaro ay siin doonaan qaybaha kala duwan ee ciidanka, ha ahaataan saraakiisha, ha ahaadaan dableyda iyo muxuu ahaa saraakiisha dhexe. Waxaana rajaynaynaa in xidhiirka aanu la leenahay dowladda Masar maalinba maalinta ka dambaysa uu sii xoogaysto.
Dowladda Masar ayaa horay laba markab oo hub iyo agab ciidan ah ugu deeqday dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo hubkaas loo adeegsanayo ama loogu deeqay ciidanka milatariga ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, halka hubkan ay adeegsan doonaan ciidanka sugaya amniga Muqdisho.
Faahfaahina dheeraad ayaa kasoo baxaya hooyo caruurteeda oo maanta ku geeriyooday daadad ku dhuftay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Roobabka guga ayaa ka curtay deegaano ka tirsan Puntland oo xilligan ay ka jirtay xaalad adag oo abaar ah iyo weliba sidoo kale biyola'aan soo food saartay dadka deegaanada, waxaana meelaha qaarkood ka da'ay roob mahiigaana oo daadad xooggan watay, daadkaasi oo sababay khasaare kala duwan oo nafeed, kaasi oo soo gaadhay dadka deegaanada qaybtood. Wararka ka imaanaya deegaanka Timirshe oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari waxay sheegayaan in halkaasi uu ka da'ay roob mahiigaana oo sababay daadad fara badan, waxaana ka dhashay khasaare nafeed oo dadka deegaanka soo gaadhay, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Daad xooggan oo roobkaasi ku soo rogay toga Carraweyn ee deegaanka Timirshe ayaa qaatay haweeney iyo laba carruur ah, kuwaasi oo meydkooda laga helay toga, sida ay soo sheegayaan dadka deegaanka Timirshe ku sugan ee gobolka Bari ka tirsan, halkaasi oo roob mahiigaana uu ka da'ay habeennimadii xalay ahayd.
Roobabka guga ayaa sidoo kale ka da'ay deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanada Puntland sida Karkaar, Mudug, Nugaal, Sool iyo Sanaag, kuwaasi oo dhammaantood Sabtidii shalay uu roobku ka curtay, iyada oo maanta laftigeeda qaybo badan oo ka mida goboladaasi uu ka da'ay roobka guga ee deegaanada Puntland. Xilli maalmihii lasoo dhaafay xaalad adag ay markaasi deegaanada Puntland ka jirtay, islamarkaasina culimada iyo xukuumadda Puntland ay ku baaqeen in roobdoon loo soo baxo maalinimada birita ah, ayaa haddana maalinimadii shalay ahayd uu roobku ka curtay deegaano fara badan oo ka tirsan deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markana khabaraadka dibadda haddayna waa eegno, ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhintay, 83 kalena waa ay ku dhaawacmeen oo ay caruur ay ku jiraan, kadib weerar uu Ruushka ku qaaday Ukraine, sida wasaaradda arrimaha gudaha dalka Ukraine ay sheegtay. Tirada dhimashada ayay sheegeen inay kordhi karto, iyadoo dadka dhaawacmay ay ku sugnaayeen wadooyinka, gawaaridooda, gaadiidka dadweynaha iyo weliba guryahooda. Wararka ayaa intaa ku dariya in magaalada ay xilligan ka socoto qiiq fara badan, sida hadalka loo dhigay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina wuxuu caalamku ugu baaqay inay falcelin deg deg ah ka bixiyaan weerarka Ruushka ahi ee ku soconaya gudaha dalkiisa. Dhegeystayaal, warka fiinimo waa nageta.